بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان ومدى برنامجيدا كحرن meel kasta adduunka dacaladiisa ku joogtaan. Mucjiso, masuubo, balaayo, bala ku degtay, bala ku degtay, galaadiyey rogmo. Ilaahay baan kuu bariyey, galaadiyey gudur yar oo madow oo meel ka dhisan mooyaane guri dhisan Ilaahay inuu kaa waaya. Waa dad iimaanka Alla ka qaaday oo irsaaqada Alla ku yareeyey oo adduunka Alla ku cadaabay oo irsiq maanac ah oo aan guryahoodu farxad oolinin. Habar shaah karinaysa oo cunugeeda wax ka dhalay baan Ilaahu yaa DNA mashiinka DNA-ga yaa ii keeno, galaadi ii keena. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi, cunug aabihii dhalay inuusan ku jirinin, ilma aan aabba lahayn oo aan hooyo lahayn, ya waa wuxuu yahay lama yaqaano. Waa yuug iyo yamaayuug, waa digiire. Barakada Alla idinka qaad, awlaadiina barakada Alla ka qaad. Aniga 6 jir iyo 8 jir iyo 9 jir baad horta igu soo kufsateen. Meeshaana waxaan u joogaa ina aan ku caafimaado, idinkana idin daawado. Anigu waxba idinkama raba idinka, laakiin reasonka maalin walbaba carruurta Alla idinka qaadi, carruurtiinu gurigayga u tuuriyeyso. Maanta toddoba iyagoo abay gurigayga darbigiisa dhagax la istaageen. Soomaada garan, waxba iguma tartaan. Naagihii anigay caayaye wiilashoodii oo tallaaba caddaa baan suuqa kusoo arka. Dulmi kastoo aad iga gashaan, awlaadiinay ka jaran tahay, idinkayna idinka jaran tahay. Iimaanka Alla idinka qaadi. Waa ka xunnahay. Awal baa ninkii joogay Gaalkacyo wuxuu yidhi waa ka xunnahay reer Bicdiyaan. Awalba waa ka xunnahay. Aan reer Khalaf iyo reer iyo bahalkii Mareexaan midna ima tuuriyeeyo. Kuwa i tuuriyeeya waa xurta reer Bicdiyaanka. Gablan ku dawarsada, adduunkana ku gablama, aakharana naartii jahanaba Alla idinku xareeyay. Awlaadda iga ceshada. Fakriga adduunka Alla idin badiya, awlaadda iga ceshada. Naag walbo uraysa gurigaa yaroo soolarku iisa waa dad cayra. Adduunka Ilaahay dad cayra lalama dego, dad xun lalama dego, dad irsaq maanaca lalama dego, dad dulliya lalama dego. Waana dadka anigu aan ka dhashay. Dadka Galaadi degan oo kale anigu ma haysto. Waa qabiilka aan ka dhasho, Bicdiyaanka la dhaho. Balaayo beerka idinku dhufatay oo beerka kansar Alla idinka geli, oo afka kansar Alla idinka geli. Naagahooda wada warka badan oo wada qurmuun iyo wacalada ay dhaleen oo 24-ka saac gurigayga dhagaxa u haysta. Anigu habeenka soolarkaygu jaba un baan sugaya. Maanta waa qayliyey soolarkaygu markay dhagaxa ku dhufteen. Wiil baa booliska wiilka haysta ee ka hortagga, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha siiye, baan galabta inta wacday dharkiiba soo bedeshay. Kuwo badan oo meesha joogay, naagtan gurigaan igu dhegan leh ee ina Yuusuf Qaawna la dhaho, wiil walaalkeed dhalay baa ku jiray oo dib la iiga soo sheegay. Kii maanta la kaxeeyena kulligood oo dhan waa wada reer Bicdiyahan. Ilaahay waxaan ka baryay gaag bay Alla idinka dhig. Galdogob lama aadi karo, Gaalkacyo lama aadi karo. Intay habababa dhaheen bay wiil yaroo dhalinyaro ah bay xabad kaga dhufteen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Waa un dad ordaayo wada gaajo ah oo dab la ordaayo. Aniga albaabkayga hayga soo garaacinina. Hadaad Bicidyahan tahay, balaaya kansar halkaa idinka gelisee. Daahir Muuse mooyaane qof kale gurigaygu iga soo garaacay diyaar idiima ihi. Ha iga soo garaacinina gurigayga. Ehel idinlama ihi, tol idinlama ihi, waxba idinkama rabo, waxba ha iisoo doonanina. Wacadku idin qabayo Ilaahay baan idiin baryey. Oohin iyo gaajo iyo olol iyo colaad mooyaane cimrigiina cawdkooda Alla ka dhig. Celi baana maagay, celi idinkaa maagay. Se annagii idinla dhalanay baadna maagaysaan, maceli baad mataqaanaa asxaan u gelaysaan. Waraa reer Bicdiyaanka waa gaajo oo wuxu waa gaajo oo wax iga daran. Waree carruurtoodu waa yelay. Macunuga aniga inta gurigayga hakaa toddoba iyagoo ah, mid baa caawa intaa canufay, inta xataa indhaha iiga tufay. Habartaan ina Yuusuf Qaawanaa igu dhegan, yaa walaalkeed baa dhalay. Carabka kansar Alla idinka wada geli, oo ibta kansar Alla idinka geli, oo iimaanka Alla idinka qaadi, oo barakada awlaadiina Alla ka qaadi, oo diinka iyo darajadaba Alla idinka madoobey. Mid yar baa caawa jeelka ku jira oo la xiran. Waxaa idiin sheegayaa, anigu reer Galaadiya waxaan idinka wata ma jirto. Nin cawradiisa ceshan waayo oo la qab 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 inta yidhi dhallaan geliyeyna, aniga arbiter ha igu ahaanin iyo waardiye. Samaada garan intaan xayaadka saarnahaan ku idhi, xayaadka intaan saarnay waa sheegaya in 6 jir laygu kufsaday, in 8 jir laygu kufsaday, 9 jir.
In laygu taataabtay waan sheegayaa. Awood haddaa idinku leedihiin oo malaga wax dilaaya aad tihiinna, kaalay inta soo ordaan xabad igu dhufta. Xabaddaad nimanka leelkasala dhacaysa aniga ma ila dhacdaan? Haweeyaan masuubo Alla idinku ridiyo, gablan ku dawarsada eh, gaajo ku dawarsada eh, indhaha Alla idinka tuuriye, caafimaadka Alla idinka qaadiye, carruurta Alla idinka qaadiye, carruurihiina ceshada oo awlaadihiina tarbiyadaa ku xuno, awlaadihiina tarbiyad u yeela. Bar waxaan anigu idinka wato ii turiyeysana ii sheegi kartaa? Waa aniga waana turiyaya. Maxaa idinku turiyay? Aniga soolarkaygay ujeedaan, wax kale uma jeedaan. Ilaahay waxaan ka barya wiilkii dhagax igu tuura Ilaahay inuu gacanta ka qalajiyo, oo Ilaahay inuu carabka kasoo tuuro, oo Ilaahay inuu indhaha ka tuuro, oo Ilaahay calooshu wax ka cunayo inuu ka caburiyo, oo meesha uu ka kaajayo Ilaahay inuu ka awdo, oo dabada uu ka kaajayo Ilaahay inuu ka awdo. Ilaahay waxaan ka baryay dhala noloshiisa dambe iyo noloshiisa maantaaba Ilaahay inuu idigaaf tiro awlaadayga ceshada. War waxaad ii tuuriyeynaysaan ma ii sheegi kartaa? War waxaad gurigayga u tuuriyeynaysaan ma ii sheegi kartaa? Guryihiinaad kasoo dirtaan, guryihiinu gubte, reer gaajo, reer ololaaye. Ilaahay caafimaadka idinka qaada. War magaalada mas-uuliyiin bay leedahay, war magaalada dawlad bay leedahay. Ilaahay waxaan ka barya galaadiyey Allow tan ka fuulaya fiiha inaan dhaha mooyaane, oo maalintaan ka taga aad gablan iyo guri madow Ilaahay gab idinka siiyamay. Wallahi aan idinka tegaynin. Wax Alla iigu kiin soo dirayna wallahi micnaa ku jira. Wuxuu Alla galaadi oon ka tegay 78-dii bishii saddexaad aan ka tegay, meaningka la iigu soo celiyaa meesha yaalla. You understand? War awlaadiina ceshada, war gablamay awlaadiina ceshada, war awlaadda beelay awlaadiina ceshada, war caafimaadka beelay awlaadiina ceshada, war guryihiina waxaad kaga akridaan ama nimankan canada xuntaa la wareegayo carruurta ku mudaayo. Ha nin baa wuxuu oranaya, ha haddii wiilkaagu baan ku yidhi maantayto, nin wiilkaagu hadduu ku dhaho macalinkaa igu xumeeyey ama waxbaa la igu sameeyey, maxaa macalinku inay ka suurtoodiyo in kale? War ma qof baa qof wuxuu ka suurtooba sheegi karaa? Ma qof baa uurku baallaya caloosha ku jira? War ama carruurtiina laydiin fuulo ama idinku wax fuula, idinka idiin taallay. Anigu wixii isoo maray ka biskooday, awlaadda iga ceshada. War reer Galaadiya, awlaadda iga ceshada. Oo weliba anigu reer Khalaf iyo Mareexaan ma haystee, reer Bicdiyahan oo gaag bay Alla idinka dhigay, awlaadda iga ceshada. Waxa ii cadowgaa waa reer Bicdiyahan, waxa carruurtooda i turiyeysaa waa reer Bicdiyahan, waxa ehelka iga dhigoo tuugsiga albaabkayga tuugsi. Wallaahanan maskiin Galaadi jooga oo dambe dollar siinaynin, oonan shilin siinaynin, oona Etoobiya barsanaynin. Ha iga soo garacinin albaabkayga. Albaabadiina naartu xirtay, albaabkayga ha iga soo istaaginin. Iimaanka Alla idinka qaadi oo caafimaadka Alla idinka qaadiya, carruurta iga ceshada. War waxaan furuuqda ah micna u samaysta. Balaayo idiin dhashay naama ayax baa wax dhal badanaa. Ha tarminina oo ha tirminina oo tabar ha yeelanina oo taladiin ba'day meel walba. Halkaasan habaar idinla fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay habaarka iga aqbalaya. Waay mataqaanaa anoo dulman oo Galaadi la igu dulmay oo dugsigii diinta Islaamka hal dugsigaa Galaadi ku yaalay, maanta 10-ka dugsi ku taalla mu ahayn. Dugsigii Galaadi ku yaalay anoo 8 jira macalinku igu fuuli jiray, oo maanta idinka oo Ilaahay iiga aaray oo saad ogeydeen Galaadi shaandhada looga dhigo ololaa la yiri, naartana ha ku ololeen. Baad maanta anigiioo dulmanoo Galaadi usoo noqday oo haddana i dulantaan. Waray reer Galaadiyo jooga, waray reer Bicdiyahanow jooga, waray amaan hala isiiyo. Waray anigu dhimasho ma kala jecli, meeshaan waxaan u joogaana waa ku dhashay. Waray amaan hala isiiyo, waray dhagax tuurka hala iga daayo, waray cimrigiina Alla gooye. Waa ka xumahay baa tihiin. Anigu dee tale waxaan haystaa aircondition baan haystaa anigu, marwaxadaasaa ii qaylisa. Barafkii soonkii anaa idinka soo wada saaray intiina badan, intaasoo guri baan soonkii aan barafka idin siin jiray. Waray qof nooli kama daray. Waray dhagaxa layga daayay, waray awlaadda Alla idinka qaadiya, awlaadda iga ceshada. Waray carabka Alla idinka gooyo, guryihiina waxaad kaga sheekaysaan baa awlaadiinu soo maqashay. Awlaadda iga ceshada. Ilaahayow Galaadi, Ilaahayow Galaadi, weliba xaafadda reer Bicdyahanka rog. Rabbiyow Galaadi, weliba xaafadda reer Bicdyahanka rog. Ilaahu reer Bicdyahan oo guri wiilka wiilkiis iyo gabar gabadheed iyo ehel ehelkiis aynaan isu gelin. Ilaahayow xabad ha idinka reebi. Waray ammaan isiiyo, waray dhagax tuurka iga daayo. Waray waxaad ujeedaan soolarka ugu horreeya maalintuu qarxo. Maanta wuu gariiray soolarkaygu, dhagax baa ku dhacay, tallaagadeedu waa qaylisay, waa damiyey. Waray soolarka, waray dhagaxa iga daayo. Waray dhallaanka Alla idinka qaadiya, dhagaxa iga daayo. Waray maalka Alla idinka qaadiya, dhagaxa iga daayo. Waray caafimaadka Alla idinka qaadiya, dhagaxa iga daayo. Waray diyaas baraha iyo kuwa magaalooyinka kala jooga oo waxaan Ka wata aan la aragoo gaajada ah, baryo badana, tuugsi badana, awlaadoodu idab darana, musuq maasuqsana, akhlaaq xuma. Gee lagu arkay cunug yaroo qof ka weyn isku taagaya? Cudur Alla idinku taag. Tii bijoolayaal baa tin horeyna waa la idin jiray reer Bicdiyahana oo haddaanan YouTubeyada idinka buuxin caydiina iyo afxumadiina. Ilaahay waxaan ka baryay caku naagtii reer Bicdiyahan aan ahayn oo reer Bicdiyahan guursata. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay isan awlaadkaa siinin. Kuwaa ha guursanina, geed xunkaa ha guursanina. Waa gun gun dhashay weeye. Gurigood wuxuu ba'ay weeye. Dhallaanka intay fuulaan bay leeyahay nabayaana la sheegi. Waxay ii cunayaan oo ii calalinayaan oo ii caysanayaan carruurnimada intay igu fuuleen bay waxay diidayaan inaan sheego. Wallahi waa idin sheegaa, wallahi waa idin sheegaa. Macalin Cawaala i fuulay, wallahi waa idin sheegaa. Abtigay Maxamed Xalaal Nuura i fuulay, wallahi waa idin sheegaa. Macalin Ceeji ay taataabtay, wallahi waa idin sheegaya. Wallahi inaana idin qarinayn iyo bilahi. Dhagax tuurka iga daaye, dhagax tuurka iga daaye. Xamar haddaad tagtid waxaa lagu oranaya iisaa qabta, hala dilo kaa waddanka iyaga bay joogtaa. Taan ku dhashay Soomaali waa wada dameerole. Taan ku dhashay baan ku baxsan waayay. Oo mid kalaan Soomaali leedahan u socdaa? No, uma socdo. Tana imbesh, tana imbesh. Tiqdam Etoobiya low tirka ku adke, tiqdam Etoobiya low tirka ku adke. Tiqdam Etoobiya la iiga baqayaa, tiqdam Etoobiya la iiga baqayaa mooyaane. Gaajadaan wada gaajadu dhashay ya bilaahi oo bilaahi oo tallahi barqay ku cunayaan, barqay ku cunayaan. Waxyow yeyda maxay iga rabtaa? War waxyow gaajada maxay iga rabtaa? War waxyow gaajada maxay i turiyanaysiin? Allahuma ballaqtu. Anigu halkaas habaar baan la fadhiisanaya. Allow, allow, inta aan afkan ka leeyahay 30 minuteska iyo 10 minuteska iyo 15 minuteska aan keenayo YouTube-ka ha arkinine. Markaan isrogo daydkaasa intaan fadhiisto, samadu ii furan tahay baan allow, allow leeyahay. Allah haddaan haddaan iga gardarantin, Alla waa iga aqbalaya. Baryadana Ilahay waa iga aqbalaa. Waa ku dulmanahay Galaadi. Wax aan ka faa'iidana ma lahan, wax iga gala mooyaane wax iiga soo noqdo ma lahan. Nolosha igu ciriiriya, nolosha Allah ku ciriiriye. Dhagax bay ila daba taagan yihiin dhallaankooda, mid dhintay iyo mid dhaawaca iyo mid dhegala iyo mid indhala iyo mid cagala iyo mid caloola iyo mid aan caafimaad qaban. Awlaadooda Allaha ka dhigo, awlaadooda barakada Allaha ka qaado. Galaadi, Ilaahu Galaadi awlaadooda barakada ka qaad, barakada Alla idinka qaad, awlaadiina barakada Alla ka qaad, awlaadiina barakada Alla ka qaad. Guryihiinaad kasoo dirtaan awlaadda iga ceshada. War awlaadiina naga ceshada, war awlaadiina naga ceshada. Awlaadda Alla idinka qaadiya, awlaadda naga ceshada. Oo magaaladaasi qof kasta wuxuu ku leeyahay gurigaygu waa biyo daadinaya, jikada dhagax baa lagala daalaa ba qof walba uu ku leeyahay. War wallaahi anoon een reebin inaana Galaadi ka tegin. Ayaxtag eena reeb baa la yidhi. Anoon een reebin wallahi waa la ii kiin soo dira oo Allaha baa ii kiin soo diray oo inaad dambi iga gasheen ba Allaha ogyahay. Ree amaan hala isiiya reer Galaadiyo, awlaadiinana iga ceshada reer Galaadiyo. Maalinta aan tago naco anaaba ka tegaya gurigaan baan hatay inaan intaan ka taga aad degtaan karkoo kansar Allaha idinka gashay. Guri aan lehay inaynan soo gelaynin. Qof reer Bicdiyaan ayaana gurigayga uga tagoonaynin. Maanta waxaan lahaa walaashay baa uga tagaya, heblaaya uga tagaya. Wallaahi aanan qof reer Bicdiyahan sheegta aanan gurigayga uga tagoonaynin. Why? Because wax inaga dhexeeyaaba iska yar. Haddii la iska goyn karo maanta naag xuna hudhugsan baa igu soo gacday inay halkaa Califeer. Adduunka Califeer baan ugu nibcaha oo adduunka Maxay Cabdillah ugu nibcaha oo adduunka kuwii dhalay baan ugu nibcay. Amaana siiyey meeshaas. Anigu ciiddaasaan joogaa. Wax ehelaan idinlahay lama arko oo waxaan arxan idinlahay lama arko. Ciiddaasaan ku dhashay, ciiddaasaan ku noolahay, ciiddaasaan deganahay. Waxaan idinka haysana ma lahan. Ammaana siiyey. Saasaad ilahayga ilma oga keentaan maalin walba. Gablan Alla idinka dhigiyo, ammaana siiya. Guryihiina Alla biiyo ammaan. War iyo waxxumo carruurtooda ku maqlaya dadka xantaan, markaasay carruurtoodana ku dhagax tuuraysa. Waryaar aamiinta iisoo dhaha. Inta i daawato, inta dulman Soomaali, inta dulman baa badane. Aamiinta iisoo dhaha in Ilaahay Galaadi kurtur mooyaane inaan qof lagu arag, kurtur meel ka taagan mooyaane in la dhaho waabaa la deganaan jiray. Sidii bullaxaar loo rogay Allah u rogo Galaadi. Sidii bullaxaar loo rogay Rabbi Galaadi ha u rogo. Haddaa iga gardaran tihiin, haddaa habeen walba i tuuriyeysaan, haddaa dhagax igala daashaan casar dheere maanta, haddaa dhagax igu boobteen casarka casarkiisii aad maanta casar bay ahay.
Casarkaa i tuuriyeyseen, casarkiina casarkiisi kale toddobada i tuuriyeysayba, Ilaahay waxaan ka baryay berri casarkii in la dhaho toddobadaba waa mayd, in laydin dhaho aad ku taba qaadataan baan Rabbi idiin weydiinaya. 7 iyo 6 maaqa waxay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryay gurigayga kuwii afarta gees bay dhagax igala istaageen. Ilaahay waxaan ka baryay kuwii maanta gurigayga dhagax tuuray, Ilaahow haddii agtaada wax ii yaalaan, caasigaagaba aan ahaadin, xataa caasinimaha ii taalle, kuwii maanta gurigayga dhagax tuuray xilligay dhagax tuureen oo casarka ahayd, casarkay dhintaa aysan nabad ku gaarin. Allahuma aamiin. Waray reer Galaadii amaan siiyey. Waray reer Galaadii awlaadiina ceshada. Waray reer Bicidyahanow carruurtiina iga ceshada. Oo reer Bicdyahanka Galaadiyo carruurtiina. Waray dadka dibadaha joogow, iimaanka Allaha ka qaadee dadkan bilaa iimaanka ah. War wallaahi inaan Macalin Cagoolo difaaci karinin, oo wallaahi inaan Maxamed Xalana difaaci karinin, oo wallaahi inaan Macalin Ceejiyena Cismaan Suuda difaaci karinin. Ayagaa gacantooda iyo candhadooda ceshan waayey. Calaame Alla idinka muujiye, aniga ha ii difaacinin eh. Waroy aniga ammaan siiye, waroy aniga ammaana siiye. Aniga Ilaahayna addoonkiisi baan ahay, samadaasuna waa furan tahay. Idinkuna isoo habaara, anna waa idin habaaraya. Kii gardaran baana meeshaan guulaysa, kii laga gardaran yahay baana guulaysanaye. Aan isku bilowno. Allaahuma balaqtu. Ilaahow kuwaas adaan kaaga dacwooday, awlaadooda iyo ayagaba adaan kaaga dacwooday. Waran jinna Alla idinku taag, qaraabaan idin lahayn, oo hooyaan iikin dhalin, oo aabbaan iikin dhalin, oo adeer baan iikin dhalin, oo abti baan idinku lahayn. Eedaadii ee ammaana siiyey. Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma harsan karno, ma hoyan karo. Casarkii bay xabadku waxay kugu bilaabayaan rakad. Haddeer nin leelkasaa waxay ku dileen Gaalkacyo. Maxaad ku disheen? Gaari Galaadi aadaya mala, kulli waa wada hoganayaan, wada baqaya. Balaayada Ilaahay qalaxaad aragta idin dejiyey, qaaxana idinku daray. Ilaahaygii qalaxaan arkayna idin dejiyey, qaaxana idinku daray. Laa bilaahi tallaahi inuusan dembi idinka gelinina waxa idinka buuxa xaaraanta aad hameenkaad dhalatay ilaa caawa aad cun. Hore amaana siya reer Bicdiyaano. Carruurtaa wacaladaada